Dheeshaan dhaxal waaye, dhaafi maayo, dhaafi maayo. Dhiigayga dhamaala waa dhalaala, waa dhalaala. Dheeshaan dhaxal waaye, dhaafi maayo, dhaafi maayo. Dhiigayga dhamaala waa dhalaala, waa dhalaala. Manaa soo ula qaato oon imaado, oon imaado. Naaleega ordaaya waa ogaa, waa ogaaye. Manaa soo ula qaato oon imaado, oon imaado. Naaleega ordaaya waa ogaa, waa ogaaye. Walaalkiisa karooro wadna weyna, wadna weyna. Waaqaa laga waaye waarati, waaratiinka. Walaalkiisa karooro wadna weyna, wadna weyna. Waaqaa laga waaye waarati, waaratiinka. Anigoo cartamaaya aalicaaye, aalicaaye. Caleynaa wacalee ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigoo cartamaaya aalicaaye, aalicaaye. Caleynaa wacalee ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa leey xamahaaye, xoog ma lee helaayo. Baxaaladiisa xaashi oogu taa. Waa leey xamahaaye, xoog ma lee helaayo.
Yimaadaan ay ka tashtaan maxaan dhahaa, dhalinyarada Banaadir inay walaalnimadood iyo midnimada inay ka shaqeeyaan, because midnimadu waa muhiim. Anaga haddaan Muslim nahay, waxaa muhiim eh inaan midowno. Meeshaan Banaadir aan lahaa waa ku yarnahay, waxaana lahaa 0.5. Marka 0.5 dadaa noo bixiyo oo anaga ma soo bixinin. Meeshaan nin addoon in ma joogo, nin addoon yoo loo yahay ma joogo. Marka mabda'aas la keenay waa inaan dadkaas ay ka tanaasulaan, laakiin waa inaan ka dhaadhicinaa inaan ayaga la mid nahay, Banaadir nahay, waxaan oo na kala fogeyna inaan iska dayno. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Hadda waxaan rabaa inaan waco walaalkay Maxamed inuu xoogoo yar oo arrimaha diinta iyo midnimada inuu wax yar noogu taataabto. Axmed, soo dhawo Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فيقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala aan ku mahadinaynaa na soo waafajiyey kulankan, si walaalkeena noo sheegay oo ma arkaysaa loogu tashanayo mataqaanaa maaragtay masiirka yacni maaragtay qowmiyadda reer Sheekh Muumin. Yacni intiina iska soo qayb gashay aad iyo aad ugu mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum walaalayaal. Waxyaabaha maanta maaragtay yani dhibaatada maanta caalamulislaam haysatay ka mid tahay tafaraaruq wax la yidhaahdo. Dhibka ugu weyn maantana haystaa caalamulislaam guud ahaan marka laga hadlaayo waa tafaraaruqa ma arkaysaa. Tafaraaruqana Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu noogu sheegay ma arkaysaa, haddii aad iskhilaaftaan, aad murantaan, ma arkaysaa, awooddiina kala tagaysu Rabbi subxaanahu wa tacaala ma arkaysaa. Maanta islaamka uma yara awood iyo adduun intaba, laakiin waxaa maanta looga faa'idaysta waxay tahay walaalayaal, yacni iyagaa dhabarkoodii laisu jiidiyey maaragtay, dhabarkoodii laisu jiidiyey, midba midka kale ma taqaannaa col looga dhigay oo maaragtay saasoo kale maaragtay yacni maba ma lihin maanta ma arkaysaa maaragtay cadaawad aanan dhexdeena ahayn muslimiin haddaan nahay maanta. Saa laajigeeda baaraka Allah fiikum insha Allah walaalayaal. Waxaa ma taqaannaa kulamada noocan oo kale maaragtay yani laga faa'iida waxay tahay yani ijtimaac alquluub waxa la yidhahdo, in quluubta yani maaragtay yani isu timaado. Baaraka Allah fiikum. Waxaa la yidhahda hadday jasadku isku soo dhowaado, quluubta isku soo dhowaanaysa ma arkaysaa. Saa laajigeeda baaraka Allah fiikum walaalayaal. Haddana hadduu Ilaah ka raa subxaana wa tacaala insha Allah wax yar kadib waxay noo furmi doonaa maaragtay mawduucaan u nimaanay muhiimaddiisa hadduu Ilaah ka raa subxaana wa tacaala. Inkastoo xoogaa maaragtay yani waqtiga nagu dheeraaday, sabar iyo dulqaad aan muujino baaraka Allah fiikum. Maxaa yeelay dadka isku meel ma yani ma wada degana, Xamarna waa taqaanaan oo maaragtay way kala fog tahay ma arkaysaa. Yani qof walba meel gooniyay ka timid, saa laajigeeda intaan lagu soo gaaray. Saa insha Allah maaragtay inta noo dhiman yani aan sabarna baaraka Allah fiikum insha Allah, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayra. Haddana hadduu Ilaahay ka raa subxaana wa tacaala barnaamijka noo furmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalkeen Maxamed wacdigii yaraa wuu ku mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo nabadoonkeeni Mustafa Xaaji Mustafa Jaamac Xaaji, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, martida meesha joogta waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Iyo qabanqaabiyayaasha shirkaba barnaamijkan oo ah caleemasaarka walaalkeena Cabaas Maxamed. Waxaan leeyahay, insha Allah, Cabaas, hawshaada xoogga inaad sii saarto, barnaamijka lagu doortay inaad sida hadda ay odayaasha sheegayaan in dhallinyarada aad xoojiso, annagana garabkaagaa nahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan yahay nabadoonkeeni, jazaaka Allahu khayr. Hadda waxaan rabaa inaan waco nabadoon Xuseen Cabdi Xuseen Cabdulaahi, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa dadweynaha sharafta leh, marwooyin iyo mudayaal, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, waayeel, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Cabdi Xuseen Cabdilaahi. Waxaa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi, Somaliland, Burco. Waxaa ii farxada saaxiibkay Cabbaas Maxamed oon saaxiib nahay, caleemasaarkiisii haddaan nasiib yeesho ka soo qayb galay, farxad weyn bay tahay. Markaa waxaan maqhraati ka ahay Cabbaas waa nin mas-uula, waa nin diin leh, qof waa nin dabeecad leh. Qofkuna hadduu diin iyo dabeecad leeyahay, dabeecaddu diintay ka mid tahay. Marka waan u hambalyaynayaa, Ilaahayna xilkaa loo igmaday ha ku gargaaro, ha u fududeeyo. Dadweynaha doortay aad bay u xusheen, nin macquula ayay xusheen. Ilaahay xilkana ha u fududeeyo. Marka annagu qoladayga waqooyiga dee salaadiinta ama cuqaasha markaanu dooranno, xil baa ninka loo dhiibayaa. Cumaamad in la saaro lagu caanashubo maaha. Annagu geel baanu u ururinaa, ya xoolaanu siinaa. Marka waxa weeye ninkaa xilka saarteen cid badan baa isagaa lasoo wajahaya. Hadday jeebkiisa wax walba ka maamulo maaha. Waxa weeye saa loo cumaamaday waa in sida kalena loogu cumaamadaa, ya marka in hawsha loo dhameeya. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan yahay walaalkeeni, nabadoonkeeni waa ku mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo nabadoone Shariif Abuukar, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galnay nabadoonka dhallinyarada ee reer Sheekh Muumin, xafladda oo lagu caleemo saaraayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay Cabbaas in xilka dhallinyarada reer Sheekh Muumino. Waxaan leenahay xilka lagu dhiibaya xil culus waaye oo aada mas-uul uga tihid dadkaaga reer Sheekh Muumino. Insha Allah Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaah kuu fududeeya xilka, anagana waa kugu garab siinaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Waa ku mahadsan yahay nabadoonkeeni, jazaaka Allahu khayr. Hadda waxaan rabaa inaan waco nabadoon Xuseen Cabdi Xuseen Cabdulaahi, soo dhawow. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka walaashay Nuurto Maxamed Axmed. Waxaana ku xigi doona Faadumo Dhiire Shiikhe, walaashay macaan, soo dhawow.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay horta dhammaantiina. Magacayga waa Nuurta Maxamed Axmed, nabadoonka hadda la doortay, anna walaashiisaan ahay oo ka weyn, maasha Allah. Waa soo dhaweynaa horta gacmo furan, hiil ihoorna diyaara ula nahay. Tan labaad, aniga maanta horta inaan hadlo diyaar uma aheen, meel fagaaro inaan ku hadlana aniga horta ma rabin, laakiin maanta waxaa iga hadasiinaa barxaddeena oo Sheekh Muumin lagu siyaarinayay aa la dhacooyaa. Ma hadalnay, waa doodnay, wax kastaan samaynay, xataa heer waxaa nala gaaray gobol nala geeyo, nala xiro. Ani iyo gabadhan waa doodnay, wax kastaan samaynay, wax garabkeena soo istaagaa weyne. Mooradina in la gataa la sheegay, ninkii gatin horta Allah og, annaka ma ogni.
Qur-aan ina akhrisanaan diyaar u ahayn, laakiin hadda haddii maadaama nabadoon dhallinyaro ahna noo doortay, waxaan jecelnahay in dardar noo sameeyo oo dhallinyarteena iyo wiilasheena iyo gabdhaheenna laisku xiro oo aan noqono far iyo faraanti keligiisa inaan noqono, oo mowqifkeena uu ahaado hal, taladayna ay ahaato hal, isku jirkeennana uu ahaado hal, geerideena iyo nolosheena iyo arooskeena iyo waxayna aana dirdirsino. Maadaama wiil yar yahay wiilka maanta la doortay oo gogashii lagu fariisiyey, kursigii imaamnimada lagu fariisiyey oo ugaasnimada lagu fariisiyey, waxaan jeclahay maadaama aan soo dhaweynayna, laba gacmood aan kusoo dhaweynaynaa. Mar walbana waxaan jecelnahay wiig haddii la gaaro ama sanad la gaaro ama bil la gaaro inuu nashriyo oo dhallinyaro iyo haween uu isku keeno oo hal mowqif naga dhigo oo warkeena aan qaadano, dhibka qofkii qabtana asaga u sheegto, asagana uuna dirdir sameeyo horgarsa. Dowladda xataa anagu kuma jiran haddaanay reer Sheekh Muumin, meel xildhibaannimo ma haysano, waxaan haysano male. Waxaan jecelnahay hal waaxaa noo jirta maanta oo guddoomi waaxeed noo ah oo gobonimo noo ah, wax kale aan haysano male. Degmo haddaan tagno waxaan ka nahay male, gobol haddaan tagno wax aan ka nahay male. Marka waxaan jecelnahay maadaama maanta noo doortay odaygii Xaaji Abuukar uu yahay nabadoonkii oo waayeelnimo uu noqday, maanta la doortay wiil dhallinyaro ah. Wiilkaas dhallinyarada waxaan jecelnahay inuu maanta horna gaarsiiyo oo kaalin walba aan usheena aan suran karno, gogol walbana aan fariisan karno, kursi walbana aan ku istaagi karno. Waana mahadsantihiin, soo dhaweey haddaan warka badiyo.
Ana hadal badan ma lihi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamaa dadka meeshaan kasoo wada qayb galay. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Faadumo Dheer Sheeqe. Ani lama kelmad bisaan leeyahay, maadaama walaashay iga hormartay. Horta waa kusoo dhaweynaa wiilka walaalkee ee kusoo dhawo, welcome. Laakiin waxaan sorry aan aad ugu xumahay anoo naaga ah inaan u taagnaano mooradii oo nalaga dhacaayo oo waxna soo garab istaagana lahayn, hiil iyo hoolna lahayn. Taas sorry aadaa ugu xumahay, maadaama ani aan ahay 900 sano meel ani aan xaq u leeyahay aan deganahay, inay maanta nin oo ii yimaado oo
Hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhaweyno waddoonkeeni Cabaas Maxamed Axmed. Nabadoone, soo dhawow, wacyigelinay noo sameey, ku soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaaha iska mahad iska le oo maanta meeshaan iskuhay keenay, asaa mahad ballaan u sugnaatay. Walaalahay, horta waxaa aad iyo aad ugu mahadsan tihiin xili aana soo doonana maanta ii magacowdeen oo ila soo jeclaateen. Taas alxamdulilah waaye, Ilaah mahaddiisa waaye. Waxaa idinka codsanaa horta idin ballanqaadaa, maadaama xilkan ay dhiibteen xil culus oo yahay, mas'uuliyadda waa shay aad iyo aad u weyn waaye. Far keligeedna foolma dhaqday reer Xamar dhahaan. Waxaan jeclahay in la shaqeeyo. Ani keligee wax ma qaban kari, keligee wax ma samayn kari, laakiin marka garbaha la taagan yahay oo arrinta garbaha la wado, garabkii ay taagan yihiin oo marjac aan ku soo noqdo aan leeyahay ayaan wax qaban karaa. Ninka nabadoonka ahna waa nin leh marjac dad oo ku noqon karo oo hadalkiisa ay maqlaayaan. Waxaan jeclahay ehelkii iyo walaalaha ay soo doorteen oo meeshaan isoo istaajiyeen, xilkan ay igu aminteen, waxaan Ilaahay hortiisa idinku ballanqaadaa in aan sidii Ilaahay la og yahay aan idinku guto waajibaadka ay saarteenna aan idiin marsiiyo in shaa Allah. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan yahay nabadoone Cabaas, waa ku mahadsantahay. Haddana waxaan rabnaa inaan sii barnaamijkii sii wadno. Cimaamasaarkii aan rabnaa hadda inaan u gudubno. Bal nabadoone, kusoo dhawaada.
Maanta maalin waaye, maalin qeyr waaye, madax banaanideena soo muuqatay.
Maanta maalin waaye, maalin kheyr la waaye, madax banaanideena soo muuqatay. Mas'uuliin shacabkeena
Muruqeena amaana meel aan gaarnay.
ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا الرسول فاكتبنا مع شاهدين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.